Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax aan u maleynayo inay nolosheena ku badan tahay, ama dee yacni qof kastaba dee noloshiisa ay ku dhacdo ayaan maanta kula wadaagayaa, taasoo ah saad ciwaankiinaba ka aragteen, marmarsiyooyinka maskaxdeenu ayna siiso, ama markasta marmarsiyooyinka maskaxdeenu aynu keento marka aynu rabno weliba inaynu wax cusub bilowno. Aad rabtid inaad wax qabsatid, aad rabtid wax yacni aanad hore u samayn jirin inaad bilowdid, marmarsiyooyin badan ama excuse ayay maskaxdaada ku siinaysaa si waxaasi aanu kuugu hagaagin, oo laga yaabaana inaad halkaa ku joojisid oo waxaas yacni aad rabtid inaad bilowdid aadnad dib usii bilaabin, ama aad ka caajistidbaba ood yacni dib u gaabsi uu ku yimaado. Marka maanta taas ayaan idinla wadaagayaa, marmarsiyooyinka maskaxdeenu inoo keento. Haddaba haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Magacayga Hudaa leydhaa. Halkan waxaan idiin soo gudbiyaa routines iyo dhiirigelin aan jecelahay, muxuu ahaa, yacni inaynu ka wada faa'iidaysano, anigana faa'iiday ah, idinkana faa'iiday idin ah. Marka haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Channelka horey noogu mariya oo asxaabta la share gareeya si iyaguna uga faa'iidaystaan. Like-na hinaga iloobina, waayo like-tu wax weyn adiga waqti kugu qaadan mayso oo mar khaliyood taabatid, laakiin aniga wax weyn ayay ii taraysaa. So like-na haiga iloobin, commentkana igu soo qor mawduucyadaad jeceshihiin inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, marmarsiyooyinka. Bal ka waran markastoo aad niyadda ku hayso inaad wax bilowdo, maskaxda waxay kuu keenaysaa 100 shay, 100 excuse ah. Waxay ku odhanaysaa, imika tusaalaan kusoo qaado, qof baa raba inuu yani content creator uu noqdo, uu kusoo biiro social mediaha, uu wax duubo, ama YouTube ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo. Maskaxdaadu 100 marmarsiyo ayay kuu keenaysaa. Waxay ku odhan kartaa, light ma haysatid, maxaad wax ku duubaysaa? Maxaad yani maba haysatidba waxaase, maxaad wax ku duubaysaa, bay ku odhanaysaa. Lightkii, iftiinkiiba ma haysatide. Yani subxaan Allah, way dhacdaa, waan hubaa. Hay odhanin imika aniga qof iguma dhacdo, way dhacdaa. Haddaad is leedahay wax cusub bilow, way kugu dhacdaa. Excuse bay maskaxdaada ku keentaa. So markaa qofku markuu iska qabto, qofkii u feejigan ee hore iskaga qabtaa ayuunbaa, muxuu ahaa, ka gudbaya. Laakiin haddaanad iska qaban, marmarsiyooyinkaasaad noloshaada waad ku jiraysaa. Kolba markaad is leedahay wax bilow, maskaxdaadu marmarsiyo kale ayay ku keenaysaa. Tusaale kale, haddaad rabtid inaad content creator noqotid, waxay ku odhanaysaa maskaxdaadu, microphoneba ma haysatid, yacni wixii aad ku duubi lahayd waxba ma haysatid, microphoneka kaale arag kaaga dhigay. Yacni halkaasaad stuck ku noqonaysaa, ma dhaqaaqasid, halkaasaad taagnaanaysaa, waayo marmarsi wixii yani tallaabadii aad qaadi lahaydba waxyaalahaasa kaa hor istaagaya. Markiiba waxaad odhanaysaa, waxaaba ma haysatide, iska daa, mar kalaad bilaabi doontaa, iska daa, berri baad bilaabi doontaa, iska daa, maalintaasaad bilaabi doontaa. Saasuu waqtigiina ku dhacay. Saad u lahayd ma haysatid, ma haysatid, maalintaasaad bilaabi doontaa. Ta kale, tusaale kale aan ku siiyo, waxay ku odhanaysaa markaad tidhaahdid waan soo iibsanayaa qalabkiiba, kasoo qaad oo waad heshay, muxuu ahaa, inaad soo iibsatid, waxay ku odhanaysaa qalabku waa qaali, in yar iska yara sug, markaad heshid ayaad iibsan doontaa. Weli waa qaali qalabkaad aad rabtid inaad iibsatid, waa qaali, ma jaraysid. Waxyaalahaas maskaxdaada kugu akhrinaysaa. Laakiin haddaad ka gudubtid oo tidhaahdid, muxuu ahaa, may, haddana microphoneka iyo waxaas intaanan helin horta waan bilaabayaa. Waayo haddaad yacni aad bilowdid marka hore ood, maxaa la yidhaahdaa, aad microphoneka adoon ku aanad haysan aad bilowdid, hadhow toolama wixii markaad bilowdid aad aragtid eed microphonekaad iibsatid, waxaad dareemaysaa inaad heer sare aad gaadhay, inaad guul gaadhay, waayo wixii aad bilowdo ayaad, muxuu ahaa, microphonekiina tallaabadii waad qaaday, waad soo iibsatay. Laakiin imika maskaxdaada waxaasoo excuse bay ku sheegaysaa: microphone ma haysatid, light ma haysatid, qalabkaad wax ku bilaabi laheyd waa qaali. Markaad tiraahdi waan iibsanaya xataa, waxay ku odhanaysaa qalabka wax ku bilaabi laheyd waa qaali. Laga yaaba inaad tagtay suuqa, aad tiri soo iibso, waad aragtay inuu qaali yahay, waad iskaga soo noqotay. Waxaad odhanaysaa waxaan iibsanayaa, iska daa, mar kalean iibsanayaa, maalin kale. Waad iska soo noqotay, manaad bilaabin. Wixii aad rabtay inaad bilowdid maad bilaabin, halkiibaad weli taagan tahay. Imika haddaad bilaabi lahayd, laga yaabaa inaad, muxuu ahaa, maalin kale aad iibsan lahayd markaad wixii bilowdid, in kadib aad microphonekii heli lahayd. Laakiin stuck waxaad ku noqotay microphone iyo light ma haysatid. Amaba dee wax kale dad rabtid inaad bilowdid, ama business haba noqde, wax kaleba ha noqde, halkaas ayaad stuck ku noqonaysaa. Wixii yacni excusekaas yar ayaa kaa joojinaya wixii aad bilaabi lahayd. Haddaba ta labaad waxa weeyaan runta ku saabsan marmarsiyooyinka. Runtu waxa weeyaan marmarsiyo weligeed ma dhammaato.
Weligeed marmarsiyo ma dhammaanayso. Marmarsiyadu markasta way taagan tahay, markasta way joogtaa. Maskaxdaadu markasta marmarsiyo way ku siinaysaa, way joogtaa, mana dhammaanayso. Haddii aad adigu is leedahay sug xaalad perfect ah, weligaaba ma bilaabisid. Ogowtaas waxaad rabtid inaad bilowdid, weligaa ma bilaabisid haddaad sugaysid inay yacni xaalad perfect ah, wax kasta ku dhammaystiran yihiin, markaas aad rabtid inaad wax bilaabid. No, marka hore xagga hoose ka bilow, kabacdi waad gaari doontaa waxyaalahaad rabtidna. Laakiin haddaad perfect sugaysid oo wax kasta perfect aad sugaysid, ma bilaabaysid waxaad rabtid, halkaas ayaad taagnaanaysaa. Marmarsiyaduna ma dhammaanayso. Kolba marmarsiyo cusub ayaad helaysaa, kolba excuse cusub ayaa ku imanaya oo maskaxdaaduna ku siinaysa aad helaysaa. Halkaana waad taagnaan doontaa. Hadhowna waxaad odhan doontaa hebel saaya saas buu sameeyey, hebel yacni hebel move on buu sameeyey, uu bilaabay wixii. Laakiin adigu marmarsiyadii baad ku istaagtay, kamaad gudbin marxaladii ku haysatay ama muxuu ahaa marmarsiyadaa maskaxdaada kugu tiri waxaa waxaas ma haysatide, maxaad bilaabi? Markaa ma gudbaysid. Waxaan aad rabtid inaad samaysid ma gaadhaysid haddaanad imika dhaqaaqin oo marmarsiyooyinka aanad joojin. Iminka aniga ahaan, Huda ahaan, tusaale yar baan ku siinaya aniga igu saabsan. Anigu markaan iminka YouTube aan rabay inaan bilaabo, marmarsiyooyin badan baa jiray iga hor istaagayay, marmarsiyooyin badan baa jiray, caqabado badan oo iga hor yimi oo hor istaagay oon lahaa ma bilaabi karo. Waxyaala badan oo xanibay baa jiray. Light waxaan odhan jiray, light ma haysatid, baashii maxaa la dhahaa, baashan standka aad ku istaajinaysid mobilka ma haysatid, maxaad bilaabi? Yacni boqol wax, yacni waxaan samayn karayay wax kalean ku istaajin lahaa mobilka intaan muxuu ahaa odhan lahaa maad ma haysatid waxaas oo dhan. So way jireen waxyaalo badan. Aniga qof kastana way ka hor yimaadaan, qof kasta marmarsiyo way jirtaa noloshiisa. Marka xataa microphone baan mar lahaa, mar waxaan lahaa microphone ma haysatid, microphone maxaad bilaabi doontaa? Suuqa aan tego ma intaan soo maro ayaan idhahdaa mar kalead iibsanay, iska daa. Waa marmarsiyo, ma ogtahay, mina bilaabaya wixii. Yacni waxaan waan rabaa inaan bilaabo, laakiin marmarsiyadaas iga hortaagan. Bacdeen maalin ayaa waxa dhacay aan idhi, Huda, microphone ma haysatid in aad leedahay ma haysatid, why not without microphone ku bilow? Yacni waad bilaabi kartaa stand haddaanad haysan, waad bilaabi kartaa waxaan haddaad adigu usoo jeedsatid, waan bilaabi karaa. Marmarsiyada haddaan ka yimaado, waxaan waan qaban karaa. Marka waxaan dhahay wixii aan haysto waan ka bilaabayaa. Intaan haysto mobile baan haystaa, soo maaha? Wax waan duubi karaa, sax? Yacni waan ka bilaabi karaa kaas caadi. Codkayga hadhow toole muxuu ahaa kadib baan hagaajin doonaa hadduu codkaygu si fiican aan loo maqlayn. Yani almuhiim waan bilaabay. Imka fideoyooyinkayga u badan badankooga ma haysto, yani majority intaa video 100 iyo waxbaa ku jira, intaas microphone badankooga maan haystay. Yani aan idhaanaba 50 mise 60ba maan haysan microphone. Waxaan odhan jiray waan bilaabay. Marmarsiyada maskaxda markii hore YouTube-kan rabay inaan bilaabo may siisay maskaxdu, waan joojiyey. Bilaa microphone baan ku bilaabay. Alxamdulilah, markii aan bilaabay ayaa wax walba tartiib tartiib ii fududaadeen. Microphonekii waan helay, standkii aan ku duubayay muxuu ahaa isagana mid fiican waan soo qaatay. Yacni markii aan bilaabay ay wax kastaaba furfurmeen. Ogow, markaad wax bilowdid ay wax kastaaba kuu furfurmayaan, laakiin haddaad istag ku noqotid bartaas, waxba kuu furfurmi maayaan. Qalabkii aan hore ugu marmarsiyoonayay waxaan bilaabay inaan si tartiib ah u helo. Yani microphonekii waxyaalihii kale aan rabay inaan ku bilaabo YouTube-kan marmarsiyo ka dhiganayay, markii aan ka maarmin idhi bilowgun horta, markii dambe si tartiiba ayaan u helay wixii, si tartiiba ayaan kolba usoo iibsaday kii aan rabay. Marka walaal, haddaad rabtid inaad wax bilowdid, istag maskaxdaadu ha ku noqon bartay kugu tiraahdo waxaa ma haysatid. Waxa waad qaban kartaa without waxaa kalead ku xidhaysid, waad qaban kartaa. Marka hore qabo, bacdeen marka dambe wax kastaaba si yaroo fudud bay kuusoo gelayaan. Si yaroo fudud ayaad arkaysaa wax kastaaba iyagoo u fududaadeen oo tartiib wax kastaaba ay kuugu furfurmeen. Qodobkeena afraad waxa weeyaan xalka iyo talooyinka. Markaa sidee loo jabiyaa marmarsiyooyinka ama sideen iskaga joojin karnaa marmarsiyooyinka maskaxdeenu ina siinayso ee inaga hortaagan inaynu wax qabsano? Bilow wixii aad maanta haysato, ka bilow waxaad haysatid gacantaada ku jira. Ha sugin wax kale, ha odhanin waxaas ma haysto si aan waxan u bilaabo. Intaad haysatid ka bilow, markaas ayay wax kastaana kuu furfurmi doonaan. Marmarsiyaha waxaad u aragtaa inay digniinun tahay, yaanay kugu noqon caqabad, yaanay kugu noqon caqabad ku hortaagan oo aanad waxba qabsanayn. Markasta oo maskaxdaada ku dhahdo ma haysatid waxaas, Isweydii, yacni tan baan haystaa, tan baan ku bilaabi karaa. Maxaan sameyn lahaa haddaan marmarsiyaha yacni aan iska daayo oon kan ku bilaabo oon ka adkaado marmarsiyaha? Isweydii. Waxaad haysatid ka bilow. Ha u ogolaan marmarsiyahaas inuu istag ku geliyo oo kuugu dhammaado waqtigu sidaas. Tayareed haysatid ayaa laga bilaabaa, bacdeen taweynna waad gaari doontaa. Haddaba walaal, waxaad ogaataa marmarsiyuhu weligeed way jiri doontaa, laakiin go'aanka adiga ayuu qacantaada ku jiraa, adiga ayaa qacanta ku haya. Haddii aad rabtid inaad wax bilowdid, ha sugin beritoole. Waad sugaysaa beri? Maanta ayaad haysataa, sax? Maanta bilow, wuxuu doonaba ha noqdo. Waxa aanad haysanna iska ilow, waxaad haysatid ka bilow. Kadib tartiib tartiib ayaa wax kastaaba kuugu furmi doonaan. Ha sugin berri, maanta bilow. Maanta ayaad fursad haysataa. Imikadaas fadhigii ka kac, aad videogayga daawanaysid, waxaad rabtid intaad qoratid, fadhiga ka kac, ku dhaqaaq oo bilow. Fursad ayaad maanta Ilaahay ku siiyey, maanta ka faa'iidayso, maantana bilow waxaad rabtid. Dib waxba ha u dhigin. Imika tusaale, haddaad rabtid inaad qof aad daawanaysid oo tahay qof inaad noqotid content creator, inaad noqotid, microphone iyo qalab wax ku istaajid sidii waxaasoo dhanna ha sugin. Wixii aad haysatid gacantaada ku jira ka bilow. Mobile waad haysataa, maxaa la dhahaa, stand ka ugu jaban haddaad doontid soo iibso, ama wax kaleba ku istaaji guriga, wax kaloo yaalaba. Boqol wax baa la samayn karaa. Hadda standka haddaynu nidhaahno mobilka lagu istaajinayo ayuun baynu u baahanay, no, ma baahnid. Boqol wax baad samayn kartaa. Waxyaalo badan oo guriga yaala ayaabad mobilkaaga dul saari kartaad, ku samayn kartaa, ood ka dhigi kartaa sidii stand oo kale oon lagu fahmayn. Markaas yacni maskaxdaada haddaad isticmaashid, waxyaalo badan baad samayn kartaa. Wuxuuna ha isku xirin bartaa istaka ku noqone. Bilow walaal, waxaad rabtid bilow, intaad haysatid ka bilow. Kadib ayaa adiga ayaa arki doona marka dambe siday wax kuugu furfurmaan. Wallahi waanad ku farxi doontaa markaad aragtid intaad bilowday, markii dambena wixii aad rabtay inaad heshay. Yacni guul bay kuu noqonaysaa, guul ayaad dareemi doontaa. Haddaba maxaad maanta bilaabi doontaa? Commentka iigu soo qor, adigoon marmarsiyo dambe ogolaaneyn inay maskaxdaada waxay ku tiraahdo aanad istag ku noqonayn. Bal commentka iigu soo qor maanta waxaad bilaabi doontid. Fadlan haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya waan leeyahay. Videogeenu maanta intaasuu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Commentkana igu soo qoraa mawduucyaad jeceshihiin inaan idinla wadaago oon kasoo hadlo oon idiin soo dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa waa inooya insha Allah videogan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.